Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdullaahi Cumar Abshirow.
Abshirow.
Gudoomiye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Marka hore kusoo dhawow TV Universal. Waxaa kasoo qayb gashay shir ka furmay magaalada Trieste, kusoo qaybay gudoomiyaha majaalada Trieste, Axmed Faqi. Marka hore safarkaada ku timid shirkan maxaa kaaga soo baxay? Say u aragtaa? Maxaana ka filaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Telefishinka Universal aadaan ugu mahadcelinaa, gaar ahaan Maxamuud Roberto oo wariyaha caanka ka ah wadankan Talyaaniga. Aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo telefishinkan aan waraysi siiyo. Waxaan joognaa magaalada Trieste, gaar ahaan hadda waxaan joognaa xafiiska gudoomiyaha gobolka lagu magacaabo Friuli Venezia Giulia.
Venezia Friuli.
Aan joognaa hadda xafiiskii meeshii uu fadhiisanayay madaxweynihii gobolka aan joognaa xafiiskiisii. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Doctor Axmed Fiqi oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Trieste uu nagu casuumo aniga iyo wafdigeyga oo ka kooban baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda waxbarashada oo uu ka socoto wasiir dowlaha waxbarashada, wasaaradda qorsheynta tiim ka socda, jaamacadda ummadda Soomaaliyeed rectorka iyo macallimiin ka socda. Waxaa kaloo nala socda akademiyadda cilmiga fanka iyo Soomaaliyeed, Doctor Ismaaciil, iyo wufuud kale ee dowladda ah oo dhowr aan gaarayno. Waxaan magaaladan nagu casuumay Doctor Axmed Fiqi, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Trieste. Markaan imaanay meeshan waxaa nooga baxday shir muhiima ka dhacay oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, sidii loo casriyey lahaa, sidii magaaladan Trieste oo kale ay u dhisan tahay loo dhisi lahaa. Nasiib darro gobolka nalama socdo, laakiin annaga si gaar ahna loo casuumay, gobolkana way imaan doonaan. Waxaa meesha nooga soo baxday inaan ka hadalnay dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha badda. Waxaan ka hadalnay casriyeynta magaalada Muqdisho. Waxaan ka hadalnay sidoo kale istaraatiijiyadda fog ee waddanka. Waxaan kaloo ka hadalnay xiriirkii Soomaaliya Talyaaniga ka dhexeeyey, gaar ahaan Italy Somalo oo magaalada Muqdisho ay Talyaaniga aad u deganaan jireen xilliyadii gumeysiga iyo ka horba iyo kadibba. Marka shirka si muhiim oo noogu dhacay. Waxaa kaloo shalay xarig jarnay xarun lagu soo bandhigayay taariikhdii Muqdisho hore, sawiradii hore, meelihii ay soo martay magaalada, meesha ka bilaabatay Xamarweyne iyo Shangaani iyo sida ay u fiday. Waxyaalahaas oo dhan aan ka wada hadalnay. Sidoo kale waxaan la kulanay dad waddankan Talyaaniga u dhashay oo af Soomaaliya ku hadla oo ka diyaariyey, isu dubariday, cilmi baarisna ku sameeyey Muqdishadii hore. Waxaa kaloo la shaqeynayay professor Soomaaliya oo uu ka mid yahay Khaalid Macow iyo Cabdalla Mansuur. Marka safarkeena safar aad u qurux badan uu ahaa, si qurux badan waa noogu soo dhammaaday. Marka telefishinka Universal waa u mahadcelinaa sida maalin kasta ay warbixin ugu diyaarinayeen shirkan, gaar ahaan saaxiibkay Maxamuud Roberto oo maxaan ku irahdaa oo wiilkayga ah. Marka aadaan sidoo kale asna ugu mahadcelinaa. Marka waana mahadsantihiin.
Gudoomiye, aad iyo aad mahadsan tahay, Gudoomiye Cabdullaahi
Cumar Abshirow.
Cumar Abshirow, in soo booqatay. Laakiin maanta waxaan nasiib u lahaa inaan kula kulmo. Waxaan ku weydiin lahaa, aniga maadaama aan nahay dad ku dhashay Soomaaliya, Puntland Soomaali ah, codsi ayaan baxsanay. Codsigayna waxaan aragtay badanka oo mataqaanaa ka qaylinayo, ka cabanayo. Bal aniga Soomaali inaan naqno maxaana hor joogo?
Wax idin hor jooga ma lahan. Baarlamaanka Soomaaliya wuu ka hadlay dastuurka. Hadda markaan ka doodeynan xildhibaanada way soo bandhigeen, xitaa mooshin soo jeedinay ku keeneen in dadka oo Talyaaniga hooyadooda Soomaaliyeed tahay ama aabbooda oo Talyaani uu yahay hooyadooda Soomaaliyeed tahay, ama aabbooda Soomaaliya hooyadooda Talyaani ay tahay oo af Soomaaliya ku hadla, inay xaq u leeyihiin sida muwaadin kale xaq u leeyahay. Tusaale adigoo kale maanta telefishin Soomaaliya u shaqeysa, Universal yirahdo, af Soomaaliya ugu wareysanee. Marka xaqaad u leedihiin, waana dowladda Soomaaliyana istaraatiijiyad iyo qorshe ugu degan in arrimahaas ay ka shaqeyso. Qurbo joogta Soomaali joogta oo maxaan ku rahdaa barna Talyaani ah barna Soomaali ah, in xuquuqdooda la siiyo sida muwaadin kale oo xaq uu leeyahay, waana ka shaqeynayna insha Allah, diyaaran u nahay.
Aad aad baad mahadsantahay. Wareysigan la yeeshtay gudoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdullaahi Cumar Abshirow.
Abshirow.
Waaniga intaa soo dhawow.
Abti, aad umaasantay, shukran.